Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Bisla TV. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii 33aad hadduu Eebbe idmo. Waxaynu ku eegi doonaa waxa loo yaqaano reflexive Verben. Reflexive Verben waxaa laga wadaa waa wax soo noqonaya, qofka sameeyey ayuu kusoo noqdaa inta badan. Haddii uu dhaafana, waxaa adiga kuguma soo noqonayo, wixii aad samaysay ayuu sheegaya cidda samaysay. Laakiin markasta waa tilmaamo oo inta badan waxa la qabto qofka qabtay shaqada muujiyo. Tusaale haddaynu ka dhibno, die Mutter, horaan uga soo hadalnay. Waxaa loo yaqaanaa articlekan waa bestimmte Artikel, die didani waxaan horaan usoo baranay. Die Mutter, hooyadii, wäscht, waxay meertay ama u qubaysay, ihren Sohn, wiilkeeda. Der Vater, aabaha, wäscht, waxa uu mayray ama maxaa la jira dhaqay, sein Auto, baabuurkiisii. Labadan qof kuma soo noqon ficilkii. Labada waxaan loo isticmaalnay fal accusative oo ihren oo ah maxaa la jiray accusative waayo. Tanna sidoo kale wäscht sein kuma soo noqon, laakiin falka cidda samaysa ayay sheegeen iyo waxa ay sameeyeen. Marka goormee soo noqonaya waa arki doonaa. Dativna waa u noqdaa, accusativena waa u noqdaa. Die Mutter, hooyadii, wäscht sich jeden Morgen, subax kasta way maydhaa, subax kaste waxbay dhaqdaa, way mayrtaa. Sich marka hadda iyada kusoo noqoto, qofka wax mayrta ama maxaa dhihi jiray dhaqda waa iyada. So marka wäscht sich, iyada dhaqato ama dhaqdo. So waxay dhaqda lama sheegin, laakiin marka macnaheedu waxay noqonaysaa in ayada ay ismayrto, isdhaqdo subax kasta inay wax maydho. So ayada ismayrto dabcan, laakiin lama dhihi karo markii gacan la dhahayo kale way ka baxsan tahay. Markii la dhahayo gacanta, lugta, markaad meel gooni aad tilmaamaysid, markaas waxay noqonaysaa inta badan wax la yirahdo Dativ. Waxyaan ku kala saari doono ayay lamid tahay hadda, laakiin waa accusative. Okay, waxaan leenahay tan marka waxaa waayo reflexive verb wuxuu imaanayaa meeshan sich waschen waaye. Marka sich waschen ayuu noqonayaa, qofkii dhaqay ayuu macnaha waxa sameeyey ficilka ayuu tilmaamayaa. Sich taasaa marka yaa cadaynayso. Ich wasche markan waa accusative. Ich wasche mich täglich, maalin kaste waan dhaqaa ama maalin kasta waan maydhaa oo kale ama waan dhaqaa oo kale. Inta haddaan imaano waxay noqonaysaa maalin kasta waan dhaqaa tan. Okay, ama aniga waan isdhaqaa maalin kaste. Du wäschst dir deine Hände, adiga waad dhaqdaa maxaa la dhihi jiray gacmahaada. So hadda marka waa la kala furfuray. Tan aniga is dhaqo maalin kasta, maxaa la dhihi jiray, subax kaste maxaa la dhihi jiray maamadan way isdhaqdaa, maxaa la dhihi jiray aniga waan isdhaqaa. Okay, taas waa wax guud oo wadar, laakiin markii keli keli aan u kala qaadno, markaas Dativ ay noqonaysaa. Maadaama hadda Dativka oo ugu dambeeya aynu qaadanay, waa inaan wax badan oo Dativka aynu maxaa la dhihi jiray aynu dadka fahansiinaa. Du wäschst dir deine Hände, adiga gacmahaada ayaa dhaqda. Marka gacmahaada waa jirkaada qeybo kamid ay dhaqaysaa. Haddii jirkaada qeybo kamid a dhaqayso, waxaa weeyaan markaas oo guud ahaan aysan ahayn, laakiin xibin xibin loo kala qaadayo, waxay noqonaysaa markaas Dativ. Marka kaloo guud ahaan ay tahay iyo wax kaloo qabanaysidna, taas waxaa waaye accusative inta badan. Du wäschst dir deine Hände, adiga gacmahaada ayaad dhaqaysaa. Ich wasche mir meine Haare, ani gacam waxaan dhaqayaa waxa la yiraahdo timahayga. Haare waxaa waaye waa timo. Der freut sich auf die Semesterferien, wuxuu uu ku faraxsan yahay asaga fasaxa ee maxaa la dhihi jiray ee semesterka ee jaamacadda. Marka yaa faraxsan? Asagaa faraxsan. So qofkii faraxsanaya accusative ay noqoto marka, Dativ ma noqon. Freut sich, sich freuen, saasay ku noqota. Marka qofka ku faraxsan ayaa sich noqonaysa, sidii kanba ay u ahayd qofka wax sameeyey waa aniga guud ahaanta waa mich, qofka maalin kasta wax dhaqa waa sich. So marka freut freuen ayaa ka imaaday. Peter, ninka Peter la yiraahdo, interessiert sich für Petra. Petra ayuu xiiseeyaa ama daneynaya ama daneeyaa. Marka qofka wax daneynaya waa Peter. Peter hadduu wax daneynayo, sich ay noqonaysa, waa accusative. Für qofka uu xiiseynaya ayay ka hadlaysaa, Petra uu xiiseynaya. Ich bedanke mich für Ihre Einladung.
Aniga waxaan ka mahad celinayaa waxaa la yidhaahdo casuumaadaada fadhisa ama casuumaadaada. Bedanken sich bedanken, maxaa la jira? Qofka ka mahad celinaya waa kuma? Waa aniga cidda mahad celinayso. So mich saas ay ugu soo noqonaysaa. Ich freue mich. So waxaa jira marka falal la yaqaano target ama verbab waxaa jiro target oo la yaqaano oon marnaba Dativ noqonaynin. Saasaa lagu kala saaraa oo fudud. Tusaale freuen verbka la yihahdo sich freuen ama freuen markasta waxaa weeye waxa la yihahdo accusative waay. Haddii aan fiirino interessieren, isagana sidoo kale waa accusative. So verb waxaa jirta sida uu ficilka u shaqeeyo hadba isu gadgediyo, laakiin inta badan verbka inaad xifdiso, verbta gooniad u xifdiso, kadibna waxa loo yaqaano reflexive verb inaad xifdiso, saas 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 ay u fudud oo jadwal u samaysatid. Ich freue mich auf die Semesterferien. Waxaan ku faraxsanahay, maxaa la dhihi jiray, waxaan ku faraxsanahay fasaxa, maxaa la dhihi jiray, jaamacadda semesterka. Semester waxaa waaye xilliyada oo jaamacadda fasaxeeda la galo ama wax waqtiyada, maxaa la jiray, kala go' u dhexeyso barashada jaamacadda iyo academy midku noqdaba oo macadyada midkay noqotaba. Bal qaybta kale ayna egno waxa aan ku hayno. Präsens waxaa waaye iyo Präteritum iyo Perfekt, saddexdaas ayaanu hadda wax yar ka eegeynaa. Ferien, maadaama hadda Ferien hadda aynu soo eegnay oonu soo aragnay, Ferien waa maxay? Ferien waxaa weeyaan wax la yidhaahdo waqtiyada oo la dabaaldego oo kale oo kaleba, dabaaldega ama ciidaha oo kale loo isticmaalaa. Präsens waa xaalad hadda la joogo. Ich feiere, aniga waan dabaaldegayaa. Du feierst, adigu waad dabaaldegaysaa. Er feiert, waa uu dabaaldegayaa. Wir feiern, waan dabaaldegaynaa. Ihr feiert, waad dabaaldegaysaan. Sie feiern, way dabaaldegayaan. Präteritum waa wax lasoo dhaafay oo mar hore ahaa. Ich feierte, aniga. Ich feierte, aniga waan dabaaldegay. Du feiertest, adigu waad dabaaldegtay. Er feierte, asaga waa dabaaldegay. Wir feierten, anagu waan dabaaldegnay. Ihr, idinka. Feiertet, idinka waa dabaaldegteen. Sie feierten, iyagu way dabaaldegeen. Adigu waa dabaaldegtay. Idinka waa dabaaldegteen. Perfekt. Ich habe gefeiert, aniga waan dabaaldegay. Du hast gefeiert, adigu waa dabaaldegtay. Er, sie, es hat gefeiert, midba goonidiisu u dabaaldegay. Wir haben gefeiert, waanu dabaaldegnay. Ihr habt gefeiert, waynu, maxaa la dhihi jiray, idinku waa dabaaldegteen. Sie haben gefeiert, adigu waa dabaaldegtay. Idinku waa dabaaldegteen. Iyagu way dabaaldegeen. Macnaha waxaa laga wadaa dabaaldegan, tusaale ciida ximaaday. Hadda xilliyada hadda aan muuqaalkan duubay, xilliyada waxaa waaye lagu jiro ciidaha gaalada. Sidaa daraaddeed waxaa waaye way dabaaldegayaan. Farxaddaas iyo rarayntaas iyo waxaas waxaa loo yaqaanaa dabaaldegid. Annaguba waqtiga ciideena marka la gaarno waynu dabaaldegnaa. Marka dabaaldeg ayaa waxaa la dhahaa Ferien. Verbka oo dhammaystiran waa kana. Qaybta xigto aynu eegno. Wo feierst du Silvester? Xagee ku dabaaldegaysaa Silvesterda? Silvesterda marka xagee ku dabaaldegaysaa? Ich feiere Silvester zu Hause, gurigaan ku dabaaldegaya. Idan Silvester maxaa laga wadaa? Silvester wax kale maaha, waxaa laga wadaa maalinta u dambeysa sanadka. Tusaale sanadkan haddaan ku jirno, aan hadda aan duubayo muuqaalkan, waxaa weeye 2019 bishii 12aad 27deeda wey. Marka 31da bisha December waxay noqonaysaa maalinta Silvester, waa maalinta ugu dambeysa sanadka. Marka dadka ee quseysa ayaa u dabaaldego. Wo feierst du Silvester? Maalinta sanadka ugu dambeyso xagee, maxaa la jira, sanadka sanad walbaba dhammaadkiisa maalinta ugu dambeyso xageed ku dabaaldegaysaa ama ku ciidaysaa? Ich feiere Silvester zu Hause, guriga ayaan ku dabaaldegayaa. Ich feiere Silvester nicht zu Hause, guriga kuma dabaaldegayo. Ich feiere Silvester mit der Familie, familka ayaan la dabaaldegayaa. Ich feiere Silvester mit meiner Frau, aniga waxaan la dabaaldegayaa familkeyga, aan dhehe marwadeyda. Ich feiere mit Silvester mit deiner Familie, aniga waxaan la dabaaldegayaa familkaada, ama waxaad dhihi kartaa meine oo kale. Feierst du Silvester mit deiner Familie? Adiga familkaada maa la dabaaldegaysaa? Wo hast du Weihnachten gefeiert?
Xagee ku dabaaldegtay Weihnachtiga? Weihnachten iyo marka Silvester, waxaan filayaa Silvester way caddahay. Weihnachten waxaa waa Christmaska, waa ciidaha Christmaska oo kale. 24-ta bishan soo dhaafno oo kale ay ahayd, habeenka 25-ka ay soo galaysay. Marka waxaa la yidhaahdaa Weihnachten waa Christmaska, waqtiga oo Christmaska waxaa loo yaqaanaa Weihnachten. Marka tanna waa Christmas, tanna waxaa waaye waa maalinta end of the year, sanadka dhammaadkiisa. Waxaa la yidhahdaa marka "Feierst du Silvester mit deiner Frau?" Adiga xaaskaada maad, maxaa la dhihi jiray, la ciideysaa ama la dabaaldegaysaa Silvesterda? Wo hast du Weihnachten gefeiert? Xagee ku dabaaldegtay wax loo yaqaano Christmaska? Ich habe Weihnachten mit der Familie gefeiert. Waxaan la dabaaldegay familka ayaan la dabaaldegay markii, maxaa la jiray, Christmaska ay ahayd. Ich habe Weihnachten mit meiner Familie gefeiert. Anigu waxaan la dabaaldegay familkayga Christmaska ama Weihnachtenka. Ich habe Weihnachtet mit meiner Mutter gefeiert. Aniga waxa aan la dabaaldegay, maxaa la jiray, hooyaday. Marka sababta usoo gelinaya maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed badankood may quseysaa? Maya, ma quseyso, laakiin dadka Deutschka baranaya quseysa, sababtoo ah marka aad luqad baranayso waa in aan lagu hoosgelin wax badan ood ka faa'iidid. Haddii qof uu ku yiraahdo aanu ku aqoon xataa oo Jarmala, hadduu ku yiraahdo "Xagee ku dabaaldegtay, maxaa la jiray, Weihnachtiga ama Silvester xagee ku dabaaldegtay?" hadduu ku dhaho ama sheefkaada, waa inaad fahamsanta wuxuu ku weydiiyo. In aad xoogaa reer magaal iska dhigtaa la rabaa, inaad tirahdo maya, maadaama ummado kale dhaqankeeda aan dhex galayno, inaad tirahdo "War muxuu sheegaa, naga tag anagu", inaad tirahdo "War anigu ma dabaaldegin, waxa dabaaldega waa adiga, anigu laakiin Muslim baan ahay, gurigaasaa jooga ama intii intaan ka baxay." Marka isfahamkii asaga ahaa darteed, si aysan dadka qaarkood ay u fahmaan ayaan usoo geliya. Wax kale ma ahan inaan xumaan faafinaya, dadka qaar yaysan u qaadan. Waanu ka soconaynaa qaybta xigto aynu eegno. Ich nehme zu. Ich nehme zu waxaa waa ziyaadin, waa wax inaad ziyaadiso. Abnehmen waxaa waa dhimid, miisaan dhimid. Nehmen zu-na waxaa waayo wax loo yaqaano inaad zaa'idisid sidoo kale miisaankaada. Ich nehme zu, aniga waan siyaadinayaa miisaankayga. Ich nehme nicht zu, ma siyaadinayo. Du nimmst zu, adigu waa siyaadinaysaa. Du nimmst nicht zu, ma siyaadinaysid. Ich habe zugenommen, anigu waan siyaadiyey. Ich habe 5 Kilo zugenommen, 5 kiilo ayaan siyaadiyey. Du hast 10 Kilo zugenommen, adigu waxaad siyaadisay, maxaa la dhihi jiray, 10 kiilo. Hast du 5 Kilo zugenommen? 10 kiilo adigu, 5 kiilo miyaad adigu siyaadisay? Habt ihr, idinka, 10 Kilo zugenommen? 10 kiilo miyaa siyaadiseen? Wie viel Kilo hast du zugenommen? Meeqa kiilo ayaad siyaadisay? Wie viel Kilo hat er zugenommen? Meeqa kiilo ayuu siyaadiyey? Wie viel Kilo hat sie genommen? Meeqa kiilo ayaa iyadu siyaadisay? Seit ich in der Schweiz bin, intii aan meesha la yidhaahdo Schweiz aan joogay, habe ich 5 Kilo zugenommen, 5 kiilo ayaan saa'idiyey. Seit wir in der Schweiz sind, inta aan Switzerka joognay ama Swisska ama Switzerland aan joognay, haben wir 5 Kilo zugenommen, 5 kiilo ayaan nagu siyaaday. Qaybta xigto aynu eegno. Seit wir in der Schweiz sind, intaynu joognay, maxaa la jiray, Schweizka haba wadanka loo yaqaano Austria loo yaqaano, haben wir 5 Kilo zugenommen, maxaa la jiray, 5 kiilo ayaan nagu siyaaday. Seit ich in Deutschland bin, maxaa la jiray, ilaa iyo inta aan joogay Jarmalka, habe ich 5 Kilo zugenommen, aniga waxaan siyaadiyey 5 kiilo. Ich habe 5 Kilo zugenommen, 5 kiilo ayaan siyaadiyey. Seit ich in Deutschland bin, ilaa iyo inta Jarmalka aan joogay. Waxaan filayaa inuu intaan casharkan anfici doono. Waa casharkii 33aad hadduu Eebe idmo. Waxaan isku dayeynaa, maadaama hadeertaan dhowr xaba aan qaadano oo ku saabsan waxa la yiraahdo Dativka. Tusaale hadda haddaan ku siiyo, maadaama aan ka ballan qaadin inaan dativka wax badan oo kamid ah aan isla eegno. Qaybtaas halkaas aan ku joojiyo. Maxaa dative ah, maxaana dative ahayn?
Dativeka inaan wax badan aad ka barataan waa muhiim, aad soo qabataan. Waxaa jira la yiraahdo article iyo magacuyaal. Hadda kan oo kale waxaan ka dhigaynaa waa Dativ aan leenahay. Inaad wax badan qaadato waxaa kaaga muhiimsan waxaad taqaanid inaad qaadato. Kan waa Dativ, dir waa Dativ, miyadana aragtidna waa Dativ. Haddii aan wax kala soo qabanona waxay noqonaysaa, haddii aan wax kala raaraadino inta aan kasoo qabano, waxaanu leenahay Dativ maxaa lagu qortaa? Mir iyo du iyo dir iyo articleladii oo kale. Hadda meeshan waxaa, maxaa la jiray, article oo waxaa la rabaa inaan raadino, maxaa la soo qaadan jirnay oo ahaa markuu labka yahay iyo markuu dhadiga yahay iyo markii uu wadarta yahay. Dabcan waan soo qaadanaa casharka ugu dambeeyey. Sidee lagu kala saari karaa taas? In adiga waxaa waay abaartidooda marsaan oo kale aad tidhaahdid waxba waxaan kala fiirin micnaha dhan. Adiga tan waad qaadatay, laakiin tusaale waxaan ka wadaa journal la fiirisay ama waxaa galaysaa website aa galaysaa, qorshaa degsanaysaa, waxaa leedahay Dativ aan raadinaa maanta, waxaan Dativ ma raadinaa. Waa baxaysaa. Marka Dativ meeqa, Dativ qaabkee loo helaa? Waxaa lagu helaa marna wadar oo article aad raadinaysid, marna adigoo raadinaya waxaa la dhahaa magac yaal oo kale. Marka meeshaan oo kale hadda waxaan tegaynaa intoo kale, kanaa kale aan lacala website-ka aan galnay ama buugga aan aragnay saan oo kale u ahaa. Wax kale ha sameyn, isha mari, isha mari, Dativ, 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 Dativ. Marna article raadi, marna waxaa raadisaa magacuyaal. Marka waxaan leenahay article hadda ma rabno, waxaan leenahay magacuyaal. Magac waa kan, waa soo qabanay. Dir adiga. Okay, intee ka timid? Du bay ka timid. Hadda waa maxay? Waa Dativ. Hay, inta aad haddana mir waa aniga. Intee ka imaada? Ich ayay ka timid. Saas oo kale ah wax lagu bartaa, laakiin waa inaad usoo joodid inaad wax baratid. Haddii inta aan tago ayadana Dativ inta ma ku jirtaa? Kuma jirto. Waynu ka tagayna haddana saanoo kale u raadsa lagaa rabaa. Du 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 du. Wax Dativ ama ku jiro oo baalkiga ah inta qaybtan saas uguma jiro, laakiin inta ma laga helaya? Dabcan ha, waa laga helaya qaybta dambe. Mid hadday imaado waa Dativ, waa maxaa la jiray, maxaa la meelaye. Okay, dayadana waa Familie, der Familie die waa kan der kan calaamadayso, dhac calaamadayso. Maxaa la dhihi jiray, kanoo kale tag, intoo kale tag, calaamadee, kana calaamadee, asagana waa Dativ dheh. Walow ay ku kala socoyn, midkan waa kala taqaanaa. Midkan waxaa waaye wax la yidhaahdo meeleeyo oo maxaa la dhihi jiray, Präposition oo kale waaye. Kana waxaa waaye wax la yidhahda article oo Dativ oo bestimmte Article weliba qeexan. Kan calaamadayso haddaa rabtid. Kan maadaama uu ka duwan yahay calaamad waxaan u yeelaynaa, maxaa la dhihi jiray, color kale ama midab kale, guduudaan ka dhigaynaa. Kuwa marka articlada mid midaan oo kale hamba guduud aan isla bixino, saasoo kalea loo xifdin karaa. Akhyaarta sharafta lahayn, waa sida ugu dhow ardayga wax ku xifdin karo. Midaan inay preposition tahay ama waxa loo yaqaano meeleeya inay tahay waa inaad u qaadato. Saasoo kale u calaamaysa mid wax alla wixii midood meeshan ku aragto waa Dativ. Mid meel kastood ku aragto ma noqoto accusative. Mid meel kastood ku aragto waxaa weeyaan waa Dativ. Saasoo la socda. Horaan casharo kale waan kusoo qaadana dabcan. Intana artan iyo idana waxay noqonaysaa iyadana waxa la yidhahda Dativ iyadana. Saas u qabo, iyana kaa fakan. Waad ujeedaan, saas u qabo, iyana kaa fakan. Waxaa tirahdaa waa kan, waan hayaa waxa la yidhahdo Dativki waa e r taasa ah, meine ah, intay kasoo booday. Marka waxaa leedahay Dativ, saasaan leenahay. Tanna ayadana sidoo kale, intaan dambe ayadana waa Dativ. Tanna sidoo kale deine, deine midda, sababtoo ah mid ayaa ka horeysa. Waxay mid hadday hor imaado, waxa ka dambeeyo 100% waa Dativ, sababtoo ah falka wuxuu ku dhacayaa, maxaa la dhihi jiray, kan kale. Der mid baa timid, gadaasheeda der imaaday, waa Dativ. Kan mid baa timid, meine, intaas waxaa waaye waa Dativ. Maxaa la dhihi jiray, arta iyo ida hadday artan ku jirinna oo maxaa la dhihi jiray ay ka maqan tahay ama wax kale ay ka maqan yihiinna oo saan ay mid inta ku jirto, wax kale waa inay imaadaan qasab ama saan ay imaado. Laakiin haddaysan mid ku jirin oo meine ida haddaad waa accusative oo waxaa kale aysan la jirin. Mid baa haddana timid, tan way caddahay, maxaa la dhihi jiray, waa Dativ. Saasoo kale loo raadiya, joornaalada gala, website-yada gala, saasoo kale u raadiya, waxaa la yidhaha Dative ka raadiya. Marka sidaas ayay u fududahay, laakiin haddaad tiraahdo qolaan sugaya oo waxba macalinkan waxma ku fahansiinayo, iskool waa ku wareereysaa. Marka saanoo kale ina u raadiso, adiga isxilqaanto oo iskaa ah macnaha wax u babaaratid, aad bay u wanaagsan tahay. Intaan muuqaalo dambe ku kulmayno, hadduu ebid, waxaan kaga tegayaa amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.